Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay isku dhaceen ciidamo ka tirsan ilaalada Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo dhowaan xilka laga qaaday, islamarkaana loo diiday inuu dego agagarka madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo horey uga mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid ahaa saaxiibada ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii la doortayna waxa uu si rasmiya u noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee xilka laga qaaday, ayaa ugu dambeyn baneeyey jagadaas muddo 2 sano ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa uu ahaa. Waxaa soo baxayey warar kala duwan oo la xiriira sababta xilka looga qaaday iyo sidoo kale bannayntiisa jagada agaasinka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xogaha qaybtood waxay tibaaxayeen in si weyn ay u kala fogaadeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo isagu haray labadan mas-uul iyo wada shaqayn dambe oo laga fili karaya. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay marba marka ka dambaysa sii xoojinayeen dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyaga oo ka dhigayay in si weyn ay ugu diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha iyo tillaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la sheegay in si weyn uu uga soo horjeeday qaab u dhaqanka Mahad Salaad, isagoo sidoo kale qaybta ugu badan ee fashilka iyo dhibaatadu ay ka timid marka laga hadlayo dhankaas iyo weerarada kala duwan ee ka dhacaya gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Muddo 2 sano ah, muddo ku dhow 2 sano uu hogaaminayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, waxaa laba jeer la weeraray madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana mar la weeraray hoteelka Villa Rose oo ku dhex yaala gudaha madaxtooyada, halkaas oo xildhibaano iyo wasiiro ay ku dhaawacmeen, uuna ka mid yahay xubnaha dhaawacmay wasiirkii amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo hadda ah safiirka Qatar ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la weeraray hoteelka SYL oo xubno xildhibaano ah iyo xubno xukuumadda ka tirsan ay ku dhaawacmeen. Ilaa iyo hadda waxaa u jiifa xildhibaano iyo xubno xukuumadda ka tirsanaa oo uu ka mid yahay afhayeenkii xukuumadda Farxaan Jimcaale oo waddanka Turkiga loo qaaday. Waxaana la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA inuu soo indheindheeyey makaamirooyinka laamaha amniga, islamarkaana uu ku qanci waayey habka shaqo ee hay-addan iyo sida wax loo sugayo, taas oo lagu sheegay in ugu dambeyn ay keentay in Mahad Maxamed Salaad uu baneeyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana uu ka soo baxo xayndaabka hay-addan oo labadii sane ee lasoo dhaafay uu ku jiray. Dhinacyo kale oo waxaa jira iyagu difaacaya Mahad Maxamed Salaad una arkaa in weli uu yahay saaxiib dhow oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa aan ka bixi karin. Xubnahan waxay ku doodayaan in Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin qorshayaal ka foginta la arkayo iyo inta la malaynayo. Waxay sheegeen in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad ay isku fahansan yihiin qorshayaasha gaarka ah ee la qaadayo iyo qaabka hay-adda NISA loo maaraynayo. Waxaana xubnahan ay ku doodayaan in Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo si weyn isha loogu hayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadayaan. Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ayaase dad badan waxay sheegayaan marka la fiiriyo ficilada mas-uuliyiinta xilligan xilalka haya ee dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqayaan inay muujinayso in uusan garab fiican ka haysan dhankaas iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xoguhu ay tibaaxayaan in marba marka ka dambeysa ay si weyn dhinacyadan ugu qorshaysan yihiin meelmarinta iyo sidoo kale kamiro dhalinta dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ee ay hoosta ka xariiqayaan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo arkaa in sida hadda loola dhaqmay Mahad Salaad uusan ula dhaqmayn saaxiib iyo waday uu leeyahay iyo ninuu rajo dambe ka leeyahay. Ninkan ayaa la sheegay in lagu amray in si degdega uga guuro xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, isagoon si rasmiya xil wareejin u samayn. Waxaa sidoo kale ninkan si rasmiya loogu sheegay inuusan degi karin agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, oo waxayba leeyihiin dhinacyada eedeynaya waa halkii uu shakiga madaxweynuhu ka bilowday iyo meesha uu sida weyn amnigeeda uga qoofay, islamarkaana uu u qaatay go'aanka in Mahad uu banneeyo hay-adda nabad sugidda. Waxaana ninkan la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa isaga ilaalinaya hadda iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa boolisku ay si rasmiya madaxa isula galeen. Ciidamadan booliska ayaa la sheegay inay ka biyo diideen ciidamada ilaalinaya Mahad Maxamed Salaad oo fadhiya afaafka hore ee hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay oo ku yaala agagarka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ciidamada ayaana si toosa ugu sheegay in gebi ahaanba ay gurigooda ku xaroodaan, islamarkaana aan lagu arkin wadooyinka iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee luuqyada ah ee ka agdhow.
Dhankaas iyo guriga Mahad Salaad. Xubnaha ilaalada Mahad Salaad oo u badan qaraabadiisa kalena yimid hay-adda NISA ayaa ise la sheegay inay ka biyo diideen, taas oo sababtay israsaaseyn socotay muddo dhowr iyo toban daqiiqa ah oo dhex martay ciidanka Mahad Salaad iyo kuwa booliska. Waxaa arrintan mar kale ay bannaanka soo dhigaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay doondoonayso Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana ay si weyn u danaynayso in ay eeda u soo jeediso. Waxayna dad badan ka digayaan in la arko Mahad Maxamed Salaad oo loo soo jeediyey eedo la mid ah kuwa Genaraal Sheegow oo surka lasoo qabtay kadib dagaal gurigiisa ka dhaca, taasoo noqon doonta mashaqo ay adag tahay in si rasmiya jawaab loogu helo. Dadka qaybtoodna waxayba leeyihiin waxaa laga yaabaa in eedo kala duwan lagu soo oogo oo la ceyrsado, islamarkaana maxkamadda looga yeero sida ninka lagu magacaabo Koofi oo kale. Korneyl Koofi Aadan ayaa waxa uu u muuqdaa in si weyn uu u wajahay culaysyo dhanka dowladda ah, islamarkaana lagu furay dembiyo kala duwan oo loo arko inay yihiin kuwo lasoo dhoodhoobay. Taas ayaana waxaa la leeyahay mar kale waxaa dhici karta in Mahad Maxamed Salaad sidaasoo kale loo beegsado, waxayna taasi muujinaysaa in dhinacyadu si weyn ay uga baaraandegayaan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan iyo qaabka ay mar walba u muujinayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay inay si dhaba uga fakaraan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waxa uu ka mid noqday xubno baneeyey hay-addan iyo sidoo kale saaxiibo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadii sane ee lasoo dhaafay la shaqaynayey oo hadda u muuqda in daadku qaaday, islamarkaana gebi ahaanba xilalkoodii laga xayuubiyey. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan ee dalka, waana halka laga hago ammaanka, waxaana ay muujinayaan dhammaanba tillaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ay qaadanayaan in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee ay si dhaba uga fakari lahaayeen qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee wax ku oolka. Arrimahan ayaana ka dhigaya in si dhab ah ay uga fakarayaan dhammaanba tillaabooyinkooda iyo sidoo kale howlaha la xiriira qorshayaashooda, taasoo muujinaysa inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo dowladda xubnaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah saaxiibadii Mahad Maxamed Salaad ayaa iyaguna waxay u arkaan in xilalkooda ay waayi karaan, waxaana si dhaba ay hadda ugu qorshaysan in ay garabkiisa istaagaan. Xubnihii ugu dhowaa ayaa hadda si weyn isha loogu hayaa, iyadoo qaybtood si weyn baraha bulshada loogula wadaagay in xilalka laga xayuubinayo, islamarkaana darajo ka xayuubin iyo xilalka qaadisba lagu samaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhistay saaxiibo cusub, waxaana laga yaabaa in qaar ka mid a saaxiibada sanadihii hore la soo jamhadeeyey oo hadda wax badan ka filayay ay waayaan, islamarkaana uu qaato go'aanka in saaxiibadiisa cusub uu wax la qaybsado. Xubnaha hadda tareenkiisa saaran ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa markii ugu dambeysay arrimaha dastuurka kala shaqaynayay, iyadoo la iloobay kuwii doorashooyinka kala shaqaynayay. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.